Kasnimo Allah ku dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Naftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo run xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysa waa kanaalka Naaju Caraale. Waxaa kaloo naga daawanaysaa bartamaha Helsinki baa naga daawanaysaa. Markii hore miyihii Norway aan joogay, soo maanta waxaan joogaa, aan soo booqday waddanka Finland, Helsinki. Waa saa iska ogtiin, vlogyo badan baa idiin soo sameeyey, vlogyo badanna way soo socdaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo, waxaa kulmaayo labada jaaliyad, jaaliyadda Norway iyo jaaliyadda Finland ayaa waxay kulan caadi aan samaysay. Soo casho sharaf baa naloo sameeyey, soo dhaweyn fiican baa naloo sameeyey, soo dhaweyn wanaagsan, maasha Allah, aad aa ugu farxnay ayaa naloo sameeyey. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, safiiro, dad madax ah, maasha Allah. Soo hadda waxaa maaragtay aan guda gelaynaa soo dhaweynteenii. Waa kaas, hadda kusoo dhawaada.
Banaankaan ku leersanayna.
Banaankaan yara ku leersanaynaa aad iyo aad, ha, maadaama dee rag badan baa meesha ka buuxa, rag yaa yara shiraya, dee dumarka shiritaanka xoogaha banaankay ka yihiin. Marka waa kanaa Finland. Dee maxaa dhacay hadde? Waxaa lay baray cabaayadaa lay baray, maasha Allah, cabaayadeydii iyo jamjam soo miyi dharka madmadowga sidee baan ku ahay, soo sheega saan ku ahay. Waxaan dhex taaganahay hadda waddanka Helsinki, magaalada Helsinki, magaalo aad u qurux badan wallahi aan ka helo, bal cimiladeeda, jawiga Soomaaliya inaad joogtid baaba aaba u malaynaysaa. Salli waxaa iga dhiman salli inaan intaa soo qaato, halkaan iska fadhiisto, ya shaaxeena, dirilkeena, salli inaan soo qaato. Waa maasha jawi degan, happy ah. Mideeda kale isku midna ma tihid markaad dalxiis tahay iyo markay kale isku mid ma tihid. Soo waxaan ahay dalxiis, maadaama dalxiis ay arrimo shaqaa u mid, waxaan dareemayaa yacni farxad badan iyo waxaan dareemayaa, yes, inaa maaragta wax cusub aa soo kordhiyay. Marka maanta waa naga jaaliyadda iyo wax walba aan samaynayno waa nala ogaan doontaan hal hal. Haddana gudaha ayaan gelaynaa.
Keenna sida carruurta oo kale dhinac walba taabanaya in wax laga qabto, bulshada isku xiran aan noqono oo maaragtay aan bulshadeena horu marno, sababtoo ah bulshada waxay ka horumartaa dadkeeda dibadda jira oo isku xirnaada oo iswalaalaysta. Walaal say sheegtay, qabiil meel ku geyn maayo. Meeshaan cunsureed nin madow iyo nin cadaan la isku haystaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, war ha la isku duubnaado, aan dadaalno insha Allah. Marka intaasaan kusoo gaabinaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdiqaadir oo noogaga yimid jaaliyadda Soomaalida waddanka Norway. Waxaa xusuusin mudan hadal aad ma arkaysaa noo wada taabtay inay Kiin ay halka kasoo jeedisay xaaladaha hadda iminka taagan oo waddankan ku cusub, runtii aadna waqtiyada soo socda aad khatarta u ah oo waddankao dhan hadda aad looga dhawaajiyo. Waxaa kamid ah carruurta Soomaalida iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Keliya ina booliiska la waco ama lala xiriiro ama dad yar oo arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya booliiska la kulmaana laguma xallin karo. In loo wada istaago oo qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalidu aad ay uga shaqeysaa maashay inay ka dhawaajiso runtii arrintaas. Mar kale waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan ugu dambeyn walaalkeen Maxamed Cabdiqaadir oo isna kelmada uu barnaamijku ugu talagalay galabta noo soo jeedin doona. Waxaan leenahay soo dhawow.
Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha dhexe Maxamed Cabdi Alifley, ahna dabcan siihayaha guddiga ama guddoomiyaha jaaliyadda ama midnimada ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada kala duwan ee bulshada qeybaheeda kala duwan ama deegaanada kala duwan kasoo jeeda ee waddankan Finland, jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee halkan jooga, warbaahinta qaranka, Qaranka iyo warbaahinada kala duwan, qeybaheeda kala duwan, marti sharafta, safiirkii hore ee Soomaaliya ee waddanka Finland, Cali Qaasim, dhammaan haweenka, dhalinyarada, dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday ii suurta gasho inaan idinkala soo qayb galo doorashadiinan oo aan markhaati ka ahaado sida wax u dhacayaan, ugana warceliyo dalkii aan ka imid, dadkii aan ka imid. Waxaan wadaagnaa Finland, marka laga yimaado Soomaalinimada, dhaqan baan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa, wadamo ahaan waxaan wadaagnaa waxyaalo badan oo dhaqanka iyo deegaanka iyo noloshaba intaba aanu isaga mid nahay. Waxaa la isku kan yidhaahdaa Nordic countrieska ama wadamada waqooyiga Yurub. Waxaadna tihiin oo annagu aanu idin aragnaa dadka ugu ilbaxsan ee waqooyiga Yurub, aqoontana ku horeeya, runtii aada looga faa'iidi karo. Sidaas laadligeed waxaanu idinkugu nimid laba waxyaalood. Safarkaygu wuxuu ahaa, muhiimadiisu wuxuu ahaa labo ajando ayuu watay ama laba qaybood ayuu ahaa. Qaybta koowaad, inaan la samayno wada shaqayn wadamada dariska ah oo ugu horeeyaan Finland, Sweden, Denmark iyo haddii Iceland ay ka jirto jaaliyad, inaan sameyno wax la yihahdo Nordic Somali Forum, wax la yihahdo markii dalalka si fiican la isugu furo, inaanu idinku casumina doono, aanu ku qaban doono waddanka Norway caasimadiisa magaalada Oslo. Marano bulshado dhan wadamadaas qeybaheeda kala duwan, qeybaha tacliinta, jaaliyadaha iyo dadka waxtarka bulshada u leh inaan ku casunno, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana aanu ogeysiinayo oo og tahay oo ay qeyb ka tahay iyaduna. Oo aan marka mar walba inaan dhinaca positiveka u badanno, wanaagga, oo aan negativeka iska maleexino. Waxaan kaloo ka dhaxlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu yidhi haddaa qof kasta oo Soomaaliya weydiisid, wuxuu ku leeyahay aniga qabiilkaygu taariikh ahaan dadkii wuxuu ahaa xorriyadda u dagaalamay, wuxuu ahaa dadkii aan la geli jirin eryadooda, wuxuu ahaa dad karti badan. Haddana wuxuu yidhi dhinaca labaad isagii baa kuusoo noqonayo, wuxuu ku leeyahay annaga xaq baa naga maqan, annaga waa nala dulmiyey, annaga xoolahayga waa la dhacay. Wuxuu ku leeyahay dhinacna qofkii macnaha laba dhinac buu leeyahay, dhinacna waa ka cabaadaya, dhinacna waxaa weye wuxuu leeyahay anigu mataqaanaa waxaan ahay awowayaashay iyo anigu iyo hadda may taqaanaa waxbuu kaaga bilaabaya. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan dadku inay degaan oo la kala faa'iidaysto, oo inagoo dhan dad Soomaaliyaynu nahay, hal diinaynu leenahay, hal kalaraynu. Haadaha ama musiibooyinka dabiiciga ka dhacaan runtii dhaqaalo badanna waa ururinaa. Waxaan leenahay oo runtii Soomaalida lagu faani karaa way ka midaysan yihiin mashaakilaadka markayna wajahaan, ama cunsurinimada ama waxyaalaha culeysyada sharciyada ama dhibaatooyin gaara markayna wajahaan, Soomaalidu waa ka wada mowqif. Hal dadkii sida gaarka iisoo dhaweeyey oo kolley safiirku kow ka yahay Cali Qaasim iyo mataqaana Cabdifatax, runtii Janna Gale, mataqaana Hanad Boqor, tiimka dhammaantood dadkii isoo dhaweeyey jiraan, safiirka iyo Janna Gale kuma jiraanoo iyagu runtii ma arag Soomaalinimada iyo soo dhaweynta marka la yidhaahdo dad la siman wallahi maanan arkin. Waxaan kaloo si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo Somali Lito oo qayb weyn ka ahayd inay xafladdaani si guula noogu dhammaato. Ugu dambeyntii, haweenkii ka shaqeeyey meeshaan quruxda badan leh, madashaan quruxda badan leh, iyo tiimka aniga Norway igala yimid, Najuu Caraale, gabadhan Nanibaro, weliba qaybta media noo qaabilsan. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin idinkaga wad mahad celinayaa. Idinma gabagabaynayo, kolley gabagabaynta waxaa iska leh dadka aan martida u nahay. Aad baan casho sharaftan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah ma noqon doonto kulanka ugu dambeeya, noo imaada. Aniguna runtii waxaan ahay safiirka Finland Norway u fadhiya, haddaan guddoomiye noqdo haddii ahaado iyo haddii aan ka tagaba, waayo dad gobaad tihiin runtii oo nasab ah. Qof kastoo idinkayna ka midana sida aad ii soo dhawaysan ayaan usoo dhaweyn doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantiin marka.
Aad iyo aad, Yaasiin, aada umahadsantahay mar kale iyo mar kale. Intii hadashay oo dhanna waa ay wanaajisay soo dhaweynta quruxda iyo qiimaha badan oo aan maarkaysa walaalkeen u samaynay.
Isagaaba ka hadlay oo tilmaamay kulley wax badanna wuu nagu ammaanay, xaaladda aan ku jirnana wuu tilmaamay, waa u sheegnay. Marka waxaan gelaynaa waxoogaa yaroo casho fudud aan samaynay, jaaliyadu diyaarisay. Marka waa meeshaan la keenaya, marka qof walba isagaa qaadan doona si marka taas intaas keliya noo haray, waana barnaamijkeenu meeshaasuu noogu leeyahay. Aada umahadsantihin.
Hadda waxaan ka soo baxay jaaliyaddu way soo dhammaatay, maasha Allah, si qurux badan inay soo dhammaatay. Wax walbana waa idiin soo gelinaya step by step say noogu soo dhammaatay, sida quruxda badan oo wanaagsan ee noogu soo dhammaatayna waa ila arki doontaan insha Allah. Hadda guryaheena aadaynaa. Waxa meelahaas aan taaganna dhan waa Soomaalidii jaaliyadda kasoo qayb gashay. Meeshan ayay ka dhaceysana meesha jaaliyadda. Dan gaariyaashan dhan waxaa iskale Soomaalida. Meeshaan dad lacag laa ku nool, Soomaalida ugu lacagta badan ani waan qiray, Finland bay ku nooshahay, sababtoo ah Soomaalida lacagay bay leeyihiin oo Finland, sababtoo ah inaba caadi maaha gaariyaasha ay wataan. Halkan dee Audiga la wato, Audigan safiirka iskale laakiin so marka halkaasaan kusoo gabagabeynayna vloggeena insha Allah. Intaan iyo intaan kaga kulmi doono waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.